Arrin bahdil ku noqonaysa mas'uuliyiinta dowladda federaalka ayaa Itoobiya ka hirgelisay islamarkaana ku dhex lartay munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Siciid Deni. Deni xog ma ka og yahay arrintaasi? Villa Soomaaliya se goorme ayay ku war heshay? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xaalad cusub oo bahdil ku noqonaysa reer galbeedka iyo weliba sidoo kale xukuumadda Mareykanka oo markaan ay Xuutiyiintu ka hirgeliyaan badda cas. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa sida ay u maamuleen ma sida jamhadda Caydiiday ay Mareykanka kaga adkaadeen. Waxaan la wadaagi doonaa xog muhiim ah. Dowladaha Itoobiya iyo Masar ma ku kala aargoosan doonaan dagaalka gudaha Soomaaliya? Xogta halkan waxaan kula wadaagi doonaa tillaabooyinka saacadihii ugu dambeeyey la qaaday. Gaadiid sida saanad ciidanina waxa uu saqdi dhexe ka gudbay xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto Itoobiya. Waa Itoobiya xaggeeda u socday mase Soomaaliya? Faahfaahin ayaan idiin haynaa. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosan aragtiyada noogu reeb. Aan ku bilowna arrin bahdil ku noqonaysa mas'uuliyiinta dowladda federaalka ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaas oo ay doonayaan madaxda Puntland in ay ka muujiyaan aragti siyaasadeed oo ay leeyihiin. Aragtidan siyaasadeed ayaana ku wajahan dhinaca dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo weliba sida la xaqiijiyey ay casuuman yihiin xubno ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaasoo lagu marti qaaday kulanka iyo weliba sidoo kale munaasabadda caleemasaarka ee madaxweyne Siciid Deni. Deni ayaa magaalada Garowe waxaa la xaqiijiyey in uu kusoo dhoweyn doono wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale, iyo weliba sidoo kale qunsulka safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe, kaasoo goobjoog ka noqonaya munaasabadan ay ka qeybgalayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale wafdi sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka. Waxa uu si toosa u dhageysan doonaa khudbadaha iyo weliba sidoo kale hadal jeedinta, waxaana halkaasi fadhiisan doonaa saddex sarkaal oo sarsare oo militariga ka tirsan iyo weliba sidoo kale qunsulka safaaradda Itoobiya ee magaalada Garowe. Marka ay dhegeystaan xogta ay gudbiyaan, waxay noqon doontaa aragtida guud ee ay Soomaaliya ka haysato dhaqdhaqaaqa Itoobiya iyo weliba sidoo kale colaadda aan weli bilaaban sida loogu biiray ama loogu diyaargaroobay, iyo weliba sidoo kale inay beeluhu ay hub ka helaan dibadda oo ay soo dhiibsadaan. War aan helnay ayaana xaqiijinaya in Villa Soomaaliya oo goor dambe ka war heshay in mas'uuliyiin Itoobiyaan ay ku sugan yihiin munaasabadda ayaa waxay ku wargelisay xarunta madaxtooyada Puntland in shakhsiyaadkaasi laga saaro hoolka ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka. Haddii ay taasi dhici weydana ay noqonayso mid ay ka baaqsan doonaan madaxda dowladda federaalka. Mid aqbalayno in calanka Itoobiya uu dhex yaallo munaasabadda caleemasaarka, waana in la qaadaa tillaabooyin iyo mas'uuliyado, ayuu yiri sarkaal sare oo la hadlayay madaxtooyada Puntland. Waxaana xogta aan helna ay muujinaysaa in Siciid Deni markii la doortay ee uu la kulmay saddex sarkaal oo ciidanka militariga ka tirsan iyo qunsulka safaaradda ayay ku wargeliyeen in waajib ay tahay in ay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka. Sidoo kalena waxaa qorshuhu ahaa in Siciid Deni uu u kicitimo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo uu kula kulmi lahaa madaxda Itoobiya, iyadoo weliba ay wararku ay tilmaamayaan in si toos ah ay labada dhinac uga wada shaqeynayaan xiriirkooda sidii uu kusii jiri lahaa. Mas'uuliyiinta dowladda federaalka ayaana la xaqiijiyey inay ka cagajidayaan inay tagaan hoolka ay ku sugan yihiin saraakiil Itoobiyaan ah, iyadoo weliba dadaalka iyo doorashooyinka socda ay yihiin kuwa ay tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka kululeyso islamarkaana ay ka dhabayso si loo wajaho marxaladda iyo weliba sidoo kale qorshayaashan sidii looga gudbi lahaa, sidii loo soo afjari lahaa maamul goboleedyada xiriirka la yeelanaya dowlad goboleedyada waa la yeelanaya dalalka caalamka, islamarkaana soo hogaaminaya cadowga. Waa in la baabi'iyaa nidaamka federaalka sida ay higsanayso dowladda Xasan Sheekh. Si walbaba ha ahaatee, xukuumadda Puntland ayaan weli si rasmi u xaqiijin in madaxda Itoobiyaanka ay ka saari doonto howlka iyo in kale. Dhanka kalena aanu eegnay wararisa soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in saacadihii ugu dambeeyey ay cirka isku shareertay islamarkaana ay gaartay heerka ugu sarreysay xiisadda dagaal ee webiga Niil, iyadoo weliba la dejinayo in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dalka Masar qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga gobolka Galgaduud iyo weliba sidoo kale meelo kale. Ila lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan oo ay tibaxayaan in ciidanka iyo weliba sidoo kale dadaalada ay wadaan ay yihiin kuwo si weyn usii xoogeysanaya.
Iyadoo weliba labada ciidan ee Itoobiya iyo Masar mid walba hibo uu doonayo inuu gudaha u galo Soomaaliya. Ciidanka Masar ayaa soo geli doona Soomaaliya saacadaha iyo maalmaha soo aadan, waxaana la xaqiijiyey in Jabuuti in Itoobiya ay ka falcelin doonto arrinta, islamarkaana ay qaadan doonto in ay burburiso saldhigyada ciidamada, taangiyada iyo guud ahaan agabka dagaalka. Tan ayaana noqotay fursad weyn oo ay haysato xukuumadda Jenaraal Siisi, maadaama ay heshay meel ay marsiiso ciidan islamarkaana aan ahayn jihada labada dowladood ay xuduudda ka leeyihiin iyo cirka, oo labada dowladood ay si isku mid ah ay uga qalabaysan yihiin ugana horumarsan yihiin. Dhanka kalena, warar aan helayno ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalku ay u diyaargaroobayso in ay gasho marxalad dagaal oo toos ah, iyadoo weliba marxaladaasi ay tahay mid daawo u noqonaysa xaaladaha ka taagan Soomaaliya, oo la doonayo in si wadajira loo jebiyo ciidamada cadaawadda Xabashida ah ee doonaya in ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena, warar aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in Midowga Afrika lagu wargeliyey in ciidamadiisu ay ka baxaan gobolka Togdheer, waa gobolka gobolada iyo Bakool iyo weliba sidoo kale Gedo, iyadoo weliba dhammaan ciidankii la wareegi lahaa ay u diyaarsan yihiin oo ay halkaa tegi doonaan. Macadda Itoobiya sida ay ku aqbali doonto inay Dhuusamareeb ay kaga tagto iyo weliba sidoo kale inay ka xaruurto oo ay ka aruurto saldhigyada iyo weliba sidoo kale garoomada lambarada lagu sameeyo. Dhanka kalena, warar aan helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in gaadiid siday sanad ciidan uu ka gudbay xuduudka aan rasmiga ahayn ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Gaadiidkan ayaa xalay saqdi dhexe waxay mareen qeybo ka mid ah magaalooyinka iyo weliba sidoo kale deegaanada, waxaana mid ka mida oo wejigiisa uu ahaa mid nuuraya oo lagu qabtay kaamirada ayaa waxay soo xaqiijisay inuu yahay shaqsi si gaara ugu muuqday inuu ka mid yahay islamarkaana uusan ka tirsanayn dadka caadiga, balse uu yahay shaqsi mar walba u taagan in uu isbedelo oo uu u ekaado guryo iyo goobo kale. Dhinaca kalena, wararkaan helayno ayaa xaqiijinaya in arrintaasi ay tahay mid bulshada lagu indhasarcaadinayo, iyadoo weliba gaadiidka xala halkaa tegay uu ahaa mid siday saanad iyo rasaas culus oo ay xukuumadda Addis Ababa ugu tala gashay inay ku howlgalaan ciidamada Abiy Axmed uu doonayo inuu mushaarkooda iyo weliba sidoo kale dakhligooda la wareego. Diyaaradda percentage-ka laga siinaya wuxuu ahaa in ciidanka mushaarkiisa ay bixiso xukuumadda Abiy Axmed, waxaana la xaqiijiyey in gaadiidkaasi ay wadeen rasaasta taangiga iyo weliba sidoo kale BM iyo hobyaal, halkaas oo loogu talagalay in ay geyso saanadan islamarkaana ay saqda dhexe la wareegaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay ugu talagashay hubkaasi inuu gaaro ee Somaliland. Dhanka kalena, waxaa soo ifbaxaya tillaabo fadeexad weyn ku noqonaysa Mareykanka iyo reer galbeedka, taasoo noqotay mid si lama filaana kusoo ifbaxday saacadihii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey. Waxaa soo ifbaxday in kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen inay guud ahaanba ay joojisay inay joojisay guud ahaanba dhaqdhaqaaqii iyo weliba sidoo kale habkii ganacsi ay lalahayd dalalka gobolka qaarkood iyo weliba midda mucaaradada, iyadoo weliba arrintaasi loo saabeynayo inay tahay in duulaan culus uu ku wajahan yahay ee dalkan Burundi, waa dalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale saaxiibadiisa gaarka ah, iyo weliba sidoo kale in ay jiraan hanaan qorshayaal isku xiran oo Itoobiya ay ka leedahay badda cas. Itoobiya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ciidamadeedu ay u tegi lahaayeen xeebaha badda cas si ay u maamulaan, waxaana daqiiqadihii ugu dambeeyey fadeexadda soo ifbaxday ay ahayd in 64 markab oo waaweyn oo kor u taagaya calanka iyo weliba sidoo kale boor uu ku sawiran yahay "Xiriir lama lihin Tel Aviv, xiriir lama lihin Tel Aviv" ay ku qoran tahay ayaa ka gudbay, iyadoo weliba marinka u muuqday mid albaabada loo xiray marka la fiiriyo in ay imaanayaan maraakiib la garanaya dalkooda oo aan wax dambiya ka geysan deegaanada, iyadoo weliba diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo Turkiga, waa Mareykanka iyo Ingiriiska, ay duqeynayeen gudaha dalka, ayaa kooxda halkaa ku sugan waxa ay ku guulo waaweyn ka gaartay in iyadu ay gacanteeda iyo weliba maskaxdeeda ay ku maamusho marinka Hormus, iyo weliba sidoo kale in ay aqoonsato qof walba iyo wejigiisa oo la socday koloyooyinka iyo gaadiidka dhulka waa badda ee maraya aagga Baabalmandab. Waxayna amartay in qof walba hibo oo markabka saaran uu kor u qaado boor uu ku qoran yahay "Ma nihin innaga Tel Aviv, waxaanu nahay Markab hebel oo laga leeyahay dal hebel oo isagu taageersan qadiyadeena. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysaa. Sidee ayaad u aragtaa xaaladda cusub iyo weliba sidoo kale munaasabadda ay goobjooga ka noqonayaan saraakiisha Itoobiyaanka? Nabadgelyo.